Kooxda Real Madrid wax istaraatiijiyad ah ama wax taatika ah ama wax qorshe ah ee dheelaan ma jirto. Waxaana xaqiiq ah Champions League inay ka hari doonaan, La Liga ay beerdareen doonaan, tartanada kalena horey u beerdareeyeen. Waxaa maanta ku tusi doonaa oo muuqaalkan kugu sharixi doonaa Real Madrid wax qorshe tababaro ah inuusan ka jirin. Daliil waxaa u ah laba sawir ah kuu soo bandhigi doonaa, waana qanci doontaa sida aaminsanaha 90% haddii taageero Real Madrid aad tahay. Haddii aadan ahaynoo nin footballka jecel ah taane, waxaa fahmi doontaa waxa Real Madrid aan ka sheegaya inay wax sax tahay. Hal daqiiqa iyo baraa muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Nagu soo bir Facebookgeena, TikTokgeena iyo sidoo kale YouTube-keena. Dhammaanna waxaa ku qoran Cabdisalaan Cadaay. Wixii aragteena qaybta commentiga. Aad iyo aad ayaa saaxiibal umahadsantiin. Real Madrid habeenkii ugu dambeeyey ee ciyaarta koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League waxay la leeshay kooxda reer Portugal ee Benfica. Waxaa watay tababare Jose Mourinho. Halkan fiiri sawirkan le, si fiican u fiiri, waa tan koowaad ama waa sawirka koowaad. Sidaa arkayso, waa fursaddii ugu dambeysay ee ciyaarta kooxda Benfica ay haysteen inay play offka usoo baxaanna. Real Madrid ayaa dabcan sabab u ah, haddii goolkan aysan dhalin lahayn uma soo bixi lahayn. Tababare Jose Mourinho wuxuu ogaa in asaga dabcan oo sidaa uu ka haro 3 gool iyo 2 haddii ciyaarta ay ku dhammaato oo asaga adkaado, wuxuu u baahnaa gool. Real Madrid sidaa halkan ka arkaysaan, labada garab fiiri, Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe way kala istaageen xerada ganaaxa markii bilisoonka lagu soo tuurayay. Bal fiiri, afar nin oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo hal nin oo madax bixi karo uusan ku jirin iyo sideed ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta ee Benfica xerada ganaaxa ku jira. Banooniga waa lagu soo laada, waa kana markaan sidaa arkaysaan Trubin ayaa madax ka leliyay, sababtoo ah sideed nin afar nin ma iska difaaci karaan? Adiga la su-aasha kuu deynaa, goolka waa 7 mitir, macnaha gool ayaa halka uu waardiyaha ka yahay waa 7 mitir, iskama difaaci karo, mana laga yaabo inuu iska difaaco. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real maxaa laga rabaa? Haddii meeshan ay jirto istiraatiijiyo ama ay jirto tactic oo tababaraha ciyaaro, soo ma ahayn inuu dhaho sideedii halkan ku yihiin Vinicius iyo sidoo kale Mbappe gala, maxaa adinka meesha u taagantihiin? Wax counter attack lahay ma jiro. Banoonigaas haddii uu meesha kusoo dhaco oo lasoo saaro, ciyaarta way dhammaataa. Gala inuu dhaheed ma jirto. Yacni meesha Real Madrid lahay lama ogolo ciyaartooyda in la caburiyo, tababarahana ma loo ogolo wax istiraatiijiyad inuu ciyaaro siday u badan tahay. Macnaha wuu iska aamusay tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Alvaro Arbeloa ninka la yidhaahdo. Ugu dambeyntii bilisoonkii waa lasoo tuuray. Afar nin oo Real Madrid ah iyo sideed nin oo kooxda kubadda cagta ee Benfica ah madaxa loogu shubo. Sida arkayso, Real play offkii aaday, qoladaana play offkii aaday, way isku aadeen. Waxaa rajeynaya inaad sawirkaas ila fahantay. Halkan kale imaw, waa sawir kale oo muujinaya Real Madrid in difaac uusan jirin, qadaxa aysan jirin, goolaaya Thibaut Courtois iyo Kylian Mbappe le kooxda inay ka nool yihiin caddeyn u tahay. Macnaha Mbappe oo afka hor ah iyo sidoo kale Courtois oo goolka ah. Goolayaasha ugu badan ee lagu shubay kubado waxaa hogaaminaya nin ay dhahaan macnaha Nikita Hakimi. Qof oo koox u ciyaaraad ma taqaanaa? Su-aalaha weydiinaya waa maya. Waxaa lagu tuuray 49 jeer banooni oo badbaadiyey waa macnaha. Thibaut Courtois 41 jeeraa lagu tuuray oo badbaadiyey. Goolaayahan 36 jeeraa lagu tuuray, boos saddexaad oo ku jira. Calaaya xaal, goolayaasha marka laisku soo daro, ninka Beba ninka ugu caansan ah. Tan marka maxay ku tusay? Real inaysan jirin awood difaac ma jirto, awood qadaxa ma jirto, waa koox iska furan. Banooniga aa ka soo qaadatay sigiska Real Madrid waxaa awoodaa saa u socoto inaad Thibaut Courtois ku darbeyso, macnaha sababtoo ah koox weyn inay mid liiskan maanta ee gasho maxay caddeen u tahay? Su-aaladaa ku weydiiyo, 41 jeer in lagu shuuday goolka Thibaut Courtois waxay ka dhigan tahay oo badbaadin oo sameeyey, waa goolayaha labaad ugu safka badan waa macnaha. Real Madrid koox yaraa macnaha liiskan yaa ku jira hadda feeri. Kooxda ugu caansan waa Newcastle iyo PSV Eindhoven. Waa inta kale ani xataa ma aqaano ciyaaraha ka hadlo. Waxaan rajeynaya marka saaxiibada inay sawirkan asna ku qanci doonaan. Waa mahadsantihiin. Wixii aragtay waxaan rajeynaya qaybta commentiga inaad nagula wadaagi doontaan. Nagu soo biira mar kale. Raalli naqad muuqaalka wax yaroo dheeraaday. Aad iyo aad yaa saaxiibada u mahadsantihiin.